Mudane wasiir, waxaad markaad ka soo baxday munaasabadda xuska 18-ka Mey aad shacabkaaga iyo qaybo ka mida bulshada kula shaahaysay halkan. Maxaa xuska 18-ka Mey aynu maanta joogno uu kaga duwan yahay xusaskii hore ee aad hore uga qayb geli jirtay gobolka Sanaag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, sidaan saakaba sheegnay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan waan hambalyaynaynaa munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 32aad ee qaranka waan ku hambalyaynaynaa. Bartamaha magaalada Ceergaabaan iminka ku sugannahay, si weyn oo mugyo miisaan leh ayaa looga xusay. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaag qarannimadooday muujiyeen. Munaasabadii ugu weyneyd baa la odhan karaa. Munaasabad dhowr sano gaaxato dadku sugayeen bay ahayd. Runtiina rabitaanka shacabka iyo siday jamhuuriyaddooda Somaliland ay dadku ula dhacsan yihiin, qarankooda u weyneynayaan bay muujiyeen. Guud ahaan reer Ceergaabo waan u mahadnaqayaa, maamulka gobolka iyo ka degmada oo door weyn ka qaateen waan u mahadnaqayaa. Runtii munaasabadani waxay tahay reer Somaliland sanadka dhan ee 12-ka bilooda bil bay ku leeyihiin, maalina way ku leeyihiin. Sanadka waxaynu ku leenahay bisha shanaad, maalintuna waa 18-ka, maalinta ay ku beegantao maanta. Sidaa awgeed bay ahayd dad dalkooda qiimihiisa muujinaya, mabdooda muujinaya, jiritaanka dowladooda muujinaya bay ahaayeen. Annaguna waxaan u nimi inaanu farxadda iyo munaasabadda kula dabaaldegno, dadka aan u muujino siday dowladda uga go'an tahay in la weyneeyo munaasabadani. Markaa guud ahaan reer Ceergaabo waxaan u rajeynayaa midnimo, isku duubni. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sidee qaranka, shacabweynaha Jamhuuriyadda, dhammaantood waan wada hambalyaynayaa. Dee waxa weeyaan farxad iyo nabadgelyo iyo Ceergaabo si weyn u ciiday.
Aad baad mahadsantahay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ceergaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.